Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkii basalaan kuna soo dhowaada barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa maxaabiis ku xidhnaa jeelasha dalka oo la sii daayay waxay ka bixiyeen deymo madaniya oo lagu lahaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa xubintii taxanaha inoo ahayd ee halkudhegeedu ahaa dhambaalkii muwaadinku u soo diray dhulkiisa. Gabagabada barnaamijkeenna Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, midabka akhdar jebiska, midabka akhdar jebiska.
Waxay dhegaystayaashaasi Masciideed iyo codadka fanaaniinta. Gabagabada barnaamijka Xoogaal ayaad ku maqli doontaan. Soo qaadanno qormada barnaamijka daafurka aynu uga dhegayno. Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa maxaabiis ku xidhnaa jeelasha oo la sii daayay waxay ka bixiyeen deymo madaniya oo lagu lahaa. Saare Cabdiwahaab Sheekh Axmed ayaa qormadan inuu hayso, waana tan.
Mahadsanid Saleebaan Haybe. Komishanka xuquuqul insaanku waxa uu taagan yahay sidii uu ugu heli lahaa dadka reer Somaliland xuquuqdooda ka maqan iyo inay helaan xorriyaddooda. Iyagoo oo taa ka duulaya ayaa waxa ay sameeyaan kormeero ay ku tegayaan xabsiyada iyo saldhigyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishanka xuquuqul insaanku waxa uu xorriyadoodii u soo celiyey maxaabiis u xidhnayd deymo madaniya oo lagu leeyahay oo ay la kaashadeen shirkadaha reer Somaliland oo laga bixiyey lacagtii deynta ahayd ee lagu lahaa. Muuse Caalin waxa uu ka mid yahay dadka ay ka xidhnaayeen dadka loo haysto deymaha oo uu ka bixiyey Komishanka xuquuqul insaanka oo la kaashaday shirkadaha reer Somaliland.
Nin kan la sheegay maxbuuska hortayaan anigu wakiil aanu ka nahay oo ku xidhnaa 22 sano jeelka, ninkaasoo Ilaahay ku sababay inay saaxiibkii ahaayeenoo ka wada shaqayn jireen meel ganacsi ah. Ninkaasi 22 sano ayuu xidhnaa, jeelka ayuu ku xidhnaa. Waxayd waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne ahaa. Mala waxaan malaynayaa afar madaxweyne ayaa isku bedelay intii uu ninkaasi xidhnaa jeelka ku xidhnaa. Runtii dad muxsiniin unbaa soo ogaaday ninkaa jeelka ku xidhan oo ganacsata leh, xildhibaana leh. Arrinkaa markaas waa laga howlgalay. Rag badan baanu ahayno hawshaa ku jiray. Raggii waxa weye ninba meel buu qabto. Dee kolley ballankanna oo aan maaragtay saakun aan ogaanay. Kolley qaar waxay qabteen oo ninkii ugu mudnaa ee hawsha 100% ka qaatay wuxuu ku maqay imika cumrada oo shalay buu dhoofay. Lacagtaas 30-ka kuna aanu ka bixinay ninka maxbuuska ah, kolley gobollada Somaliland, Burcoo kale, Berbera, Hargeysa, intaba waa laga soo ururiyey. Sidaa ay sheegeen qolada xuquuqalistaanka, lacag 3,500 baanu ka qaadnay oo guddoomiyaha markaanu arrintaa usoo sheegnay, iyadii wasaaradda cadaaladduba way naga howlgaleen hawshu. Markaa waxa weeyaan qoladaas intaasaanu ka qaadnay, inta kale waxaa soo ururisay ganacsatada, saasaa lagu soo bixiyey lacagta. De waxa weeye weli hadda waa xidhan yahay maxbuuskii oo lama sii dayn. Waxaanu codsanaynaa horta in sida ugu dhaqsaa badan leh loo sii daayo maxbuuska.
Maadaama hantidoodii ciddii wax ku lahayd iyo xuquuqdii lagu lahaa laga guday oo laga bixiyay lacagtaas. Markaa lacagtaasi saasay kusoo baxday. Waxaan ka cudurdaaranaya annagoo kala maqan, aan marka horena ku talagelin hawshan, laakiin iminku ay nagu bilaabantay. Kolley dee rag badan baanu hayno, way kala maqan yihiin, laakiin hawshu saasay ahayd. Saddexdaa gobol baana kharashkaasi ka soo baxay. Cid badan baana, cid kasta oo maaragtay arrinkaa ka howlgashayna, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu xasanaadkooda u laban laabo oo Ilaahay subxaana watacaala khayr ugu bedelo. Culimo badan baa ka qayb gashay oo reer Hargeysa oo arrinkaa iyaguna fuliyey. Kolley intan ka warhayo waa intaa.
Waxaa kale oo isaguna kulankaasi ka hadlay Caaqil Muxyadiin oo isaguna ku hadlayay afka maxaabiis iyaguna ugu xidhnaa deymo madaniya oo laga sii daayey jeelka, oo komishanka xuquuqul insaanku isaguna uu ka bixiyey deyntii lagu lahaa, isaga oo la kaashanaya shirkadaha dalka.
Horta aniga laba qof oo faamiga ah ayaa hay-adduna ay wax ka bixisay, annagoo macnihii ilownayba oo kuwii markaa dee aqilka marka waaran loo keeno amba saman loo keeno, dee isbadbaadi mooyaane horta meel kale jeel iyo waxba ma eegayo. Xuquuqal insaanku uu soo ogaaday markaa uu naga soo wargeliyey. Labada qof waxay kala ahaayeen Jamaal Xasan Maxamed iyo Cabdishakuur Axmed Rooble. Labadaba iyagaa ka bixiyey lacagtii xuquuqda ahayd, iyadoo xadhiggiina soo dhamaystay 2 sano oo dowladdu ay ku xukuntay, 6 biloodna way soo daba martay. Dhammaan lacagtii hay-addaa ka bixisay, qiimaheeduna wuxuu dhannaa midkiiba 500 ilaa 570 meelaha doolar. Hawadiina joogaan iminka. Markaa dhammaan waxaan leenahay dadkii waan wareysanay, weliba la soo daayey dad badanoo waxaa jira bay yirahdeen xuquuqo badan ku xidhan oo amba Gabiiley ahaato amba Mandheera ahaato, dee dadkan in loo gurmado ayay u baahan yihiin. Marka inagu waxaynu ku wanaagsannahay gurmadka aynu isku gurmanaynay, inta baaqigana loo gurmado, garabkiinina Allaa galo.
Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee komishanka xuquuqul insaanka, Cabdisamed Sacad, oo ka waramay marxaladihii ay la soo mareen sidii dadkaasi u heli lahaayeen xorriyaddooda.
Runtii aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa maanta wakhtiga yaro kooban ee aynuu joogno arrimaha. Sidii hore loo sheegayba, maanta kulankeenani wuxuu daaran yahay waxa weeye inaynu u mahadnaqno ugu horeyn Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku iyo Wasaaradda Cadaaladdu, iyagoo iskaashanaya waxay sameeyaan inay soo ururiyaan lacago, lacagahaas oo ah ay ugu talagaleen maxaabiista ku jirta xabsiyada ee ka dhammaaday xadhiggii ciqaabta ahaa, laakiin lagu leeyahay arrimo ama xuquuqo madaniya. Sidai la wada socno, komishinku wuxuu sameeyaa kormeer joogtaa oo uu ku tago ama uu kusoo kormeero dhammaan xabsiyada kala duwan ee dalka. Wuxuu kusoo arkaa oo runtii uu la kulmaa maxaabiis uu ka dhammaaday xadhiggii ciqaabta ahaa, laakiin weli xabsiyada ugu jira xukun madaniya ama lacago madaniya oo cid ku leedahay ama ay dad ku leeyihiin. Arrintaa komishinku wuxuu soo bilaabay muddo laga joogo imika 4 sano inuu bilaabo sidii uu maxaabiista loogu heli lahaa wixii fudud in loo sameeyo lacag loo soo ururiyo, oo tusaale ahaan dadka shirkadaha ganacsiga iyo shirkadaha, maxaa la yidhaha, dadka dhaqaalaha haysta inay caawiyaan bal dadkaa wixii ay ka bixin lahaayeen. Arrintaa komishinku sanadkan wuxuu kala shaqeeyey markaa oo qeyb ka ah Wasaaradda Cadaaladda, oanu iska kaashanay sidii dadkaa wax loogu soo ururin lahaa. Sidaynu la wada soconnana, sanad kasta waxaa la sii daayaa maxaabiis kala duwan oo madaxweynaha qaranku uu cafiyo, laakiin dadkaa had iyo jeer deynta madaniga lagu leeyahay ma galaan cafiska. Waxay u xidhan yihiin deyntii laga bixiyo ama ay iska bixiyaan oo deetana saa cafis ku baxaan. Tusaale ahaan, ujeeddada laga leeyahay fududeynta runtii maxaabiista tirada badan, iminka bishii aynu ku jirnay 12aad 12keedii wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cafis u fidiyey 561 maxbuus, oo runtii wax weyn ka taraya fududeynta maxaabiista iyo culayskii xabsiyada runtii ay ku hayeen labadaba. Tan kale ee aynu wadnaana waa arrin khayriya oo ah runtii in dadkaasi ay helaan xuquuqdoodii. Dadkaanu soo aragnay qaarkood waxay xidhan yihiin dhowr iyo 20 sannadood, waxaanay u xidhan yihiin Arrimo madaniyahoo kala duwan, qaarkood mag bay u xidhan yihiin, qaarkood lacag yaroo kooban bay u xidhan yihiin, qaarkood lacago deymahoo fara badan bay u xidhan yihiin oo isku jiraan. Laakiin commission ahaan waxaanu qaadanay doorka ah waar bal wixii la helo ee lasoo ururin karo in inta fudud ee kolba ay gaari karto aanu kaga bixino. Runtii dadka marka laga yimaado sanadihii hore dadkaanu sii daynay, doorkan waxaanu sii daynay bishan iminka lagu guda jiro lix maxbuus oo lacagahooda u dhexeeyeen 270 ilaa 3500 oo dollar in la sii daayo oo maxaa la yidhahay deyntaa laga bixiyo. Runtii waxaa iyadoo wasaaradduna nagala shaqeynaysay hawshaas. Waxaa sidoo kale aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkadihii, lix shirkadood oo sanadkan ka geystay gacan lacagta dadka aanu ka bixinay runtii sida lagaga sii daayey, oo ka mid yihiin shirkadda Telesom, shirkadda Dahabshiil, shirkadda Abco, shirkadda Sunpower, Sagal Jad iyo Islamic Relief, oo runtii ah lixda shirkadood ee doorka iyaguna dhaqaalaha ka qayb qaatay waxyaabihii yararaa ee dadka loo soo ururiyey. Runtii inkastoo aanay ahayn tiro badan oo laakiinse waxa weeyaan dadka lixdaa qof ee la sii daayey iminka waxaa ka mid ah oo maanta ay fadhiyaan kolley dadkii qaybta ka ahaa maxbuus koob 22 sannadood ku jiray xabsiga, oo runtii aan aada iyo aada ugu mahadnaqayno. Inkastoo mag ahayd lacagta lagu lahaa, haddana in ganacsatada reer Hargeysa degani ay u soo ururiyeen iyo reer Somaliland lacagtii magta ahayd oo 30,000 oo dollara intii ka dhinayd aanu commission ahaan iyo wasaarad ahaan aanu buuxinay, laakiin inteedii badnayd 90% ay runtii iyagu keeneen oo u soo ururiyeen oo maxaa la yidhahdaa ay hawshaa galeen oo iyaguna ay maanta kolley ka hadli doonaan ay nala joogaan. Waxaa kaloo runtii aada u muhiina dadkaasi muhiimadda inaynu saarno, maadaama oo maanta golayaashii sharci dejintii ay joogto, garsoorkii xeerlaalintii nagala joogto, wasaaradda cadaaladdu aynu fadhido, in aan dadkaa lagu xallin karaynin ama aan lagu sii wadi karaynin in wax loo soo ururiyo, laakiin ta loo baahan yahay ay tahay in la helo xal sharci ah. Komishinku maaha markii koowaad ee kulan noocan oo kale ah runtii uu qabto. Kulamo aanu isugu keennay golayaasha kala duwan iyo garsoorka iyo dhammaan daneeyaashii macal ciidanka asluubta ayaa lagaga falaqeeyey xeerka lagu haynayo iyo qodobka lagu haynaya waxa uu yahay qofka marka la xukumayo ee lagu xukumo xeer ciqaabeed ama qodob ciqaaba lagu xukumo ee la daba dhigayo arrintan madaniga runtii sidii laga yeeli lahaa iyadana hawsheeda waanu ku jirnaa. Laakiin waxaan xasuusinayaa golayaasha runtii inaynu u baahannahay in la helo xal sharciya oo lagu xaliyo arrintaa qofka lagu sii haynayo, maxaa la yidhahdaa, xabsiga loogu sii haynayo iyadoo xadhig ciqaabeedka ka dhammaaday. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadaha nagala qayb galay inay bixiyaan maxaa la yidhahdaa lacagaha yaryar ee aanu dadka ka bixinay iyo wasaaradda cadaaladda oo iyaduna nagala shaqeysay hawshaas.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka, Mudane Maxamed Baaruud Cali, oo sheegay in Komishanka Xuquuqul Insaanku u taagan yahay had iyo jeer in ay helaan dadka reer Somaliland xorriyadooda oo aan lagu tacadiyin.
Runtii de arrin wanaagsan baynu isugu nimo in dad masaakiin ahoo weliba dad amba ajnabiya amba dadka jilicsan kari kari waayey inay dadkoodii ka bixiyaan, inaynu ka bixinaa arrinkan na geliyay annaga iyo wasaaradda cadaaladdaba. Hase ahaatee dhinacna waxay ka tahay kudayasho oo dadkii oo dhan waxaa la faraya, waxaa la leeyahay dadkii waa laga bixin karaa ee ka bixiya dadka jilicsane dadkiiniya. Waxaa ka muuqataba iminka kudayashadii dee Muuse Caalin iyo tiimkiisu lacagtay ururiyeen ay bixiyeen iminka way ka badan tahay tii wasaaradda cadaaladda iyo annagu aan isugu tagnay, labalaab bay ku dhadhowdahay tay iyagu bixiyeen. Marka in sidaasoo kale dadku u wada galaan oo aan lagu sugin hay'ad quri inay samaysana meeshay ku jirtaa. Arrin uman dib inuu noqonaya waxa weeyaan arrinkan magta, arrinkaa magtu oo imika dadka dhib badan u geystay runtii. Waxaana weeyaan magtii hore dadku bixin jireen waxa weeyaan reer hebel baa reer hebel isdileen amba nin baa reer hebel wax ka dilay. Hase haatee imika waxa soo kordhay waxa weeyaan waa magaaladiioo gawaarida ka badan dadka kale isdila. Imika gawaarida wax gaari qura 10 qof laga yaaba inuu dilo. Marka xaggee loo raacayaa wixii? Taasi waxa weeyaan inay ilbaxnimada iyo dowladnimadu keentay ahaydoo insurance kambaniyadii insuranceka shuruucdiina waaba wadeen imika beri dhaweyto qoladan baarlamaanku way wadaan, way ku jiraan, laakiin qeybta ugu weyn bay ka qaadan karaan haddii la helo kambaniyadii dee insuranceka ah ee dee adduunyadoo dhanba laga sameeyo. Dee gawaarida dee waxa bixin kara reerkii ma bixin karo. Hadduu 100 gaari leeyahay reerkii, maalin walba waxaa laga yaabaa inuu mid cid waxyeeleeyo amba isagii waxyeeloobo.
Marka arrinkaasi arrin u baahan runtii waxa weeyaan xagga shuruucda bal in laga galo oo labadii laysla wado, tii dhaqanka iyo tii shuruucda iyo xeerar laga soo saaro arrimaha insurance-ka oo lagu degdego. Weliba guddida xuquuqul insaanka iyo wasaaradda cadaaladdu runtii dee waa ku dayashay doonayeen in lagu daydo. Waana aad iyo aad bad qoladiina naga soo ka soo qayb gasheen ugu mahadsantihiin taageeradiina iyo wada shaqaynta. Arrinkan madanigaana dee siduu xeraariyuu gobolku sheegayay, dhowr shir baa laga galay, way wada joogeen guddiyadu. Waxaana runtii dadku u badan yihiin in la yidhaahdo shir weyn oo qaran oo la wada joogo oo dhinac walba laga eego in laga galo. Taana de kolley horey nagu socon doona haddii la yidhahdo. Waa mahadsantihiin guddiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Geesta kale iyo barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa, dhegeystayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa qormadii taxanaha inoo ahayd ee dubaadku inaad ku dhegaysateen ee kudhegeedu ahaa dhambaalkii muwaadinku u soo diray dhulkiisa. Sabax Maxamed Caqli ayaa inoo haysa, waana tan.
Dhulkaygow, waxaan ku barbaaray oo aan bilix ku yeeshay waa sababta baaljoogitaankaaga amaba garab istaaggaaga. Dalkaygow, xiisaha aan kuu qabaa xad ma leh oo xaddi ma leh. Isha xun ee xaasidada ah, xumaantaadana jecel, Allaha xaakimkii ha kaa xajiye. Waxaa tahay dhaayahaygii, waan aqaan oo waan garanayaa si aada qiimaha aad leedahay iyo sharafta aad iga mudan tahay. Dhulkaygow, ciyaar, dheeldheel iyo dhalanteed kumaad iman, si dhib yarna kumaad dhismin. Waa laguu go'ay oo laguu geeriyooday, laguu goblamay, weliba laguu guurseegay. Dhulkaygow, nasiib ayaan leeyahay. 30 sano ka hor dhalintii ila midka ahayd may helin tacliin oo may helin amni ay ku ladaan. Waxay ku jireen nolol adag, duruufo qallafsan, colaado iyo cabsi. Waxaan leeyahay nasiib. Dhulkaygow, waxaa tahay ilayska naftayda iyo ifiyaha mustaqbalkayga. Xurmada aan kuu hayo iyo sida uu jacaylkaagu ugu fidayo qalbigayga, dunida waxa guud saaran haddii lagu miisaami lahaa, waxa ka badnaan lahaa jacaylka aan kuu qabo. Dhulkaygow, u dulqaadan maayo midka ku damqaya, ku dulmiyaya ee weliba darajada aad gaadhay diidaya, dacarta iyo xajiintana ku daba wada. Mar walba waa aan ka feejignaan, weliba adiga waan kugu faani doonaa goor kasta iyo gelin kasta. Dhulkaygow, hal ilbiriqsi carabkaygu kuma hilmaamo, qalbigaygana kama baxdid oo waxaad ku yeelatay qasri baaxad leh. Dhulkaygow, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku ilaashan doono, ku dhowran doono, tacabkaagiina aanan tirtiri doonin. Waxaan kuu huri naftayda, maalkayga iyo weliba maskaxdayda. Dhulkaygow, waqti dhow waxaad noqon doontaa mid loo soo tahriibo. Hawadaada fiican, dhismayaashaada maalinba maalinta ka dambaysa bilicdooda la yaabayo iyo goobahaaga dalxiis ee cajiibka ah. Dhulkaygow, murug igaga xumi ma jirto inaan kaa tago. Farxaddayda ayaaba adiga ah. Bal maxay kuu canaantaan ee ay kuula coloobeen? Miyaanay ogeyn sidaad u caawisay? Dhulkaygow, waxba ku yeeli maayaan, iyagu way kugu soo laaban, weliba iyaga oo ka xishoonaya doqonimadii ay kugula dhaceen. Ogow, kaad u hiilisay ee sanka kaa dabooshay daryeel ka heli maayo dal shisheeye. Dalkaygow, hadba docda ku bannaan inaan dhiso xil weeyaan dushayda iyo degtayda saaran. Dalkaygow, waxaan ogahay inaanay qolfada qalinku keligeed waxba qori karin haddaan dhuuxugu helinaynin. Sidoo kale waan ogahay inaanay madaxdu keligood waxba qaban karin oo ay la mid yihiin Qolfada qalinka oo kale, dhuuxuna la mid yahay shacbiga aan anigu ka mid ahay. Dhulkaygow, ma ihi noqonna maayo mid qabiil u raran oo uu reer hoggaan u yahay. Waxaan ahay ahaana doonaa muwaadin qarankiisa u adeega, daacadna u ah, ummadiisana kala dhaweysane wada dhaweysta. Dhulkaygow, fariimaha iyo dhambaalada aan kuu soo dirayaa maaha qaar dhammaad leh, geeraarada iyo gabayada aan kuu tirinayaana maaha qaar gabagaboobaya. Xaq ayaad igu leedahay inaan ku ammaano oo xaq ayaad u leedahay inaan kugu dhaato. Dhulkaygow, waad igu dheer tahay oo igu weyn tahay, weligayna waan kugu faani doonaa oo kugu dhaadan doonaa. Dhulkaygow, jir oo joog, cadowgaaguna ha jabo.
Waxaa dhegaystayaal gebagabada barnaamijkeena xoogaa baynu soo gaarnay heesta ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Raadiyo Hargeysa. Wadagaratay afle heestaasi dhegina ku soo dhacaysa oo heeskaale ku dhegeyso ama Siciideed. Allah u naxariistay fanaankii Cabdinaasir Macalin Siciid iyo waxaa codadkooga isku weydaarsanaya fanaanada Aamine Cabdilaahi Xirsi. Intaan kulmi doonno hadduu Allahu durga barnaamijka dhisaha toddobaadka dambe, waa farsamadii habista baridkii Sacad Axmed Caydiid, soo jeedintii soo diyaarintii Salaaman Habelaamad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqdheer cadceedu marka soo baxaysiyo, muuqdheer cadceedu marka soo baxaysiyo, waxaad tahay man iyo doog mareerku bislaadiyo. Muuqdheer cadceedu marka soo baxaysiyo, muuqdheer cadceedu marka soo baxaysiyo, waxaad tahay man iyo doog mareerku bislaadiyo. Miraa canab mayayga cirkiyo mooda galbeed meel ugaayege. Miraa canab mayayga cirkiyo mooda galbeed meel ugaayege. Waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, midabka aqdar jebiska, midabka aqdar jebiska. Waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, midabka aqdar jebiska, midabka aqdar jebiska.
Rag magaca guud iyo magta wuu ka simayay, rag magaca guud iyo magta wuu ka simayay, malkada u horraysiyo waxaa tahay ma dhaafaan. Rag magaca guud iyo magta wuu ka simayay, rag magaca guud iyo magta wuu ka simayay, malkada u horraysiyo waxaa tahay ma dhaafaan. Mudankiisa muni subaxiyo maxdi ceel samameeluga eko. Mudankiisa muni subaxiyo maxdi ceel samameeluga eko. Garta macalinkeediyo waxaa tahay ma garatada, garta macalinkeediyo waxaa tahay ma garatada, maskaxda u jahayse, maskaxda u jahayse. Garta macalinkeediyo waxaa tahay ma
Magaalabainta xiran mariyo dhixiir, miyo magaalabainta xiran mariyo dhixiir, kolley aniyo maankay marwaadoodii baate. Miyo magaalabainta xiran mariyo dhixiir, miyo magaalabainta xiran mariyo dhixiir, kollaaniyo maankay marwaadoodii baate. Maasnaa dumar mulax quraaciyo midda subaga meel uga ege. Maasnaa dumar mulax quraaciyo midda subaga meel uga ege. Waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, midabka aqdar jabiska, midabka aqdar jabiska. Waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, waxaad tahay masciidiid maarin dhalaal xiga, midabka aqdar jabiska, midabka aqdar jabiska.
Manayaha colaadeed maalin tuura kala baxo, manayaha colaadeed maalin tuura kala baxo, miidaanka geesiga waxaa tahay mucdow kala. Manayaha colaadeed maalin tuura kala baxo, manayaha colaadeed maalin tuura kala baxo, miidaanka geesiga waxaa tahay mucdow kala. Ama baaqdaha maguulkii dhirtiyo maadhu roob helay meeluga eko. Ama baaqdaha maguulkii dhirtiyo maadhu roob helay meeluga eko. Garta macalinkeediyo waxaa tahay magaratada, garta macalinkeediyo waxaa tahay magaratada, maskaxda u jahayse, maskaxda